Waxa weeyaan waynu la soo bilownay inaynu dhuxushan wax ka qabano, waayo waxaynu badbaadinaynaa kaymihii. Kaymana ma haysano oo waa aragteeno dee dalkeenu waa dal aynu nahano arid ama semi arid ama had iyo jeer dee saxraa buu ku dhow yahay, waa dalalka la yidhaahdo roobkuna aada ugu yaryaho. Dee waxa markhaatiino ah maanta abaarahan aad moodo inay wadankiiba sii gelayo, roob yaraantii dowrkan imankay nagu dhacday gugan. Kaymihii si aynu u save garayno iyo dhirtii si aynu u save garayno, waa inaynu helaa dhinacii kale oo kor usoo qaadnaa, inaynu helo shoolado ama wax inoo bedela tamar inoo bedesha dhuxushi. Meel wanaagsan bay taasi maraysaa. Dadku waxaad moodaa inay imika la soo qabsanayaan tamartii. Wacyigelin fara badanna waanu ku samaynay. Magaaladana xoog baa loo keenay shoolado kala jaada. Gaastii waxaad moodaa inay level ay ku istaagtay imika, gaastii faynuusyada lagu shubayaa inay level ku istaagtay, meel ku istaagtay oo qiimaheedu meel ku taagan yahay baad moodaa. Annagoo weliba aada u dabagalay wasaaradda maaragtay ganacsiga oo nidhi xoogga noo saaray inaan kor loo qaadin. Wasaaradda tamarta waxaanu ka wada soconnaa sidii tamar jaban loo heli lahaa. Wiigan iminka aynu ku jiro waxaa la keenay shooladanaa la keenay. Shooladani waa shoolad yar oo runtii markaad eegto Etoobiya ayaa laga isticmaalaa shooladan yar. Waxa weeyaan buuggaa yar bay wadataa, easy stove baa la yidhaahdaa. Halkaasaad waxaad dhigaysaa saddex qori ama laba qori baad dhigaysaa yaryar, halkaasaad shidaysaa digsigii, halkanaad saaraysaa, qiiqi badan ma lehe, si fiican bay kugu karinaysaa. Adigu sicirka Etoobiya ka taaganta waa ilaa $20. Markaa tijaabun baa imika loo keenay oo dee dadkeenii baa marba wax keenaya. Marka taa aad arkaysaan runtii tijaaba imika iyadana wiiganaa loo keenay oo tijaabo ayaa wiigan loo keenay. Dambaska halkaa lagu shubayaa, marka dambaska halkaa ku dhacana waad ka daadinaysaa. Marka reer miyiga oo kale aad bay anfacaysa. Isla maanta oo sabtiga waxa baxay tiim iyaguna Wonderbaga qaybinaya oo ay maalgelisay shirkadda layaa Genel betroolku ay maalgelisay oo ay hay-adan wadaniga ee Ambicon ayaa iyaga qudhooda bixinaya. Marka waxay ka bixinayaan Daad Madheedh, waxay ka bixinayaan Togdheer iyo Saraar, intaas saddex intaasay ka bixinayaan. 3500oo xabadood bay noqonayaan. 3500 ee la qaybinaya dhowro mucayana, 30 ilaa dhowr tuulooyin fara badanna waa la siinayaa. Burcana laba meelood oo maaragtay xuntigu degeen ayaa maaragtay iyagana laga bixinayaa. Marka waxay ku tusaysaa dagaalka aanu kula jiro iyadana dhuxusha. Wonderbaga wixii ka dambeeya waxaanu kula talinay shoolade in la qaybiyo oo dadka la siiyo, oo shooladahoo kale marka la qaybiyo wax ku ool dheerba iyaguna noqonayaan. Marka doorkaa ku xigana in shoolada.